Munaasabadani oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, ururka haweenka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne.
Maalinta dhalinyarada ee adduunka ayay tahay maanta. Doorka uu kuleeyahay ay ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed maxay tahay? Halka saas ay u dhigan tahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay dalka waxaa iska leh dhalinyaro, ha ahaadaana gabdho iyo wiilal intaba. Waxaa dalka dhexli doono dhalinyarada masiirka dalka iyo dadkan toosin doono.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda qaranka Maxamed Cabdiqaadir, waxa uuna sheegay in maantoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ay u sugnaanin inay dabaaldegaan, iyadoo ay qaarkood xabsiyada ay ku jiraan, qaarkoodna loo adeegsado.
In loo dabaaldego maalinta dhalinyarada adduunyada, laakiin su-aasha aan qabaa waxay tahay: dhalinyarada adduunyada maanta adduunyadan ku nool iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta jooga, maxaa farqiga u dhexeeya? Maanta waxaan joognaa adduunya lagu kala hormaray, laguna kala tagay, halka maanta ninka dhalinyarada oo Yurub joogo uusan ka fikiraynin noloshiisa maalintaa, halka maanta kan dhalinyarada Canada joogo uusan ka fikirayn caafimaadkiisa iyo amnigiisa. Waxaan joognaa duni lagu kala tagay, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan joognaa meel wiilka Soomaaliyeed oo dhalinyaradaas arki haddii uu soo waabaristo uusan garanayn meel uu aadi doona, uusan garan doonin meel uu shaqo uu u aadi doona, uusan garan doonin inuu amni ku waabarisan doono.
Sidaan ognahay, dhalinyarada waa indhaheeni, marna waa dadkii aan ku tashanayna mustaqbalka. Dhalinyarada waa in ay horu maraan, waa in ay xirfadaha ay adduunka ay ka qayb qaataan, waa in ay ayaga noloshooda ay maareeyaan. Waxaan leeyahay inta soo qaban qaabisay mahad ha ka gaarto, juhdi badana gelisay. Waxaan leeyahay dhalinyarada waa in ay u istaagaan horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Agosto waa maalintii loo asteeyey dhalinyarada adduunka. Ma aha Soomaaliya oo 15 May ma aha, waa 12-kii Agosto ee maalintii dhalinyarada adduunka. Walaalayaal, sidaan ka warqabno, dhalinyarada markii la dhaho waa percentage ama nambarka ugu badan ee adduunka. Siduu sheegay gudoomiye Macalkhalaafo, halgankii dalka waxaa usoo halgamay waxa waye 13 dhalinyaro. Meesha hadda aan joogno waxaan ku joognaa 50 dhalinyaro ah. Balkawada maskaxdeena ma garan kartaa haddii la yidhaahdo 13 dhalinyaro ayaa dalka usoo halgamay? Halkaa maanta hoolkan waxaan ku joognaa in ka badan 50. Waxaan rabnaa dareenka noocaas oo kale inuu la qaado inaan nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Ee waxaa maanta haddaad maqasho waa la tahriibo, waxa tahriibo waa dhalinyaro. Waxa maanta leeyahay waa dambiilayaal, waxaa leeyahay waa dhalinyaro leeyahay. Magaalada maanta markaa wareegto, wiil iyo gabar waa dhalinyaro. Marka waxaa la rabaa saameynta aynu ku leedahay dunidu.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda Xasan Ibraahim Cabdulle.
Maalinta caalamiga ee dhalinyarada waa maalin muhiim ah. Doorkay ku leeyihiin dhalinyaradu wax baratay, aqoonta leh in loo abuuro shaqo abuur, kuwa aan wax baranin ee dhibaatada ku ah Soomaaliyana in xirfada ay wax ku abuurtaan in loo sameeyo. Anagu maamul ahaan heer degmo iyo heer gobol waxaa naga go-an doorka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan inaan ka qayb qaadano dhalinyarada wax baratay iyo kuwa aan wax baranin, inaan in allale inta aan ka qayb qaadan karno inaan ka qayb qaadano.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyne.